Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan arki doonaa sida website WordPress loo sameeyo. Sharaxaad fiican baan ka bixin doonaa hadduu Ilaahay dhaho. Casharadan markay idin dhamaadaan, waxaad awood u yeelan doontaan inaad website-yo sameysaan, xogta doontaan soo gelisaan, insha Allah. Casharadanana wajiyo kala duwan bay mari doonaan. La socod wanaagsan. Website markaad inaad sameysan rabto, xogtaada meel kuu martigelisaad u baahan tahay oo host afka Ingiriiska lagu dhihi. Sidoo kale waxaad u baahan ciwaan website-kaada uu yeesho, dadku markay galaan ama soo raadiyaan xogtaadii loo tagayo. Marka afka Ingiriiska domain baa la dhihi. Sidoo kale waxaad u baahan xogta iyo waxaad gelinayso ee kala duwan wax kuu maamulaad u baahanaysaa. Marka content management system baa loo yaqaanaa. Content management systemyada adduunka ka jirana, midka aadka loogu isticmaal badan yahay, 60% websiteyada dunida ay ku isticmaalaan waa WordPress. WordPresskaas baan arki doonaa isagana. Hostiga haddaba lacag baa lagu iibiyaa. Lacagahaas lagu iibinaya waxaan arki doonaa muxuu ahaa si meelo bilaasho oo aad ka tijaabin kartaan baan arkaynaa. Awardspace.com markaad gashaan ama Google-ka ka raadisaan, website-kaas baad toos usii tegaysaan. Markaad tagtaan, ciwaan waad sameysan kartaan. Ciwaan register waad dhahaysaan haddaydaan horey ulahayn, haddii kaleetana waad gelaysaan. Marka register marka la dhaho kale, tusaale ahaan, formku idiin soo dhigayo wax badan maaha. Magacaadunbaad halkaa ku qori, emailkaad gelinaysaa, passwordkaad gelinaysaa, kadib register markaa dhahdo wuu kuu geli. Ani ciwaan maadaama hadda ku leeyahay oon ka sameeyey, kaygaabaan yaan ku geli. Login hadda markaan dhaho, wuxuu toos sii geynayaa qeybtii dambe ee aan ka maamuli lahaa website-kayga iyo xogihiisa iyo wixii uu marti gelinayo. Marka waxaa loo yaqaanaa control panel baa loo yaqaanaa. Control panel waxaa loo soo gaabiyaa inta badan CP baa loo soo gaabiyaa. Waa qeybtii dambe ee xogta laga maamulay. Marka hadda cPanelkeeni buu na geeyey. Sida ciwaanka ka arkaysaan, CP baa ku qoran. cPanelkan waxaad ka heli kartaan dhammaan toolashii website in laga maamulo loo baahnaa oo kale. Tusaale ahaan, ciwaan haddaad sameysanayso, domain oo stepka labaad ah, stepkii hore waa Award Spacekana isticmaalaynaa. Way jiraan kuwo kaleeto oo wax martigeliyo. Waxaa ka mid ah HostGator mid ay dhahaan. HostGator.com haddaad gashaan, plans buu leeyahay isagana. Hadda $2.50 baad xogtaada ku host garayn kartaa. Plano kala duwanna wuu leeyahay. Markaa qorshayaal kala duwanaad qaadan karto. Kuwo $5.95 baa jiro. WordPress hosting VPS baa jira, $23 mi $89 oo aada u yaro weyn, xog badan iyo waxyaabo badanna ku qaadayo, dad badan ay soo booqan karaan baa isagana jiro. Hostiyada kale caanka dunida ka ah, GoDaddy ko ay dhahaan baa isagana kamid ah, godaddy.com. Kanna waa laga kiraysan karaa, marka waa laga iibsan karaa domainka iyo hostigaba labadaba. Isagana sidan sidaas oo kaleeto buu isagana uleeyahay. Labadan hadda ma isticmaalayna maadaama qeyb lacaga leeyihiin. Kana Award Spacekood mid bilaasha ood ku tijaabin kartaan baan hadda fiirinaynaa. Stepka labaadeen u gudbayno waxaa sidoo kale xogtaada haddaadan rabin in si online aynan u host garaysmin, aada rabto laptopkaada inaad ku host garayso xogta adoo isticmaalaya serverkaada, waxaa Google-ka hadda markaan gallo kale, tusaale ahaan, eed raadinayso WAMP wax la dhaha baa jiro. Waa server laptopka application ahaan weeye, software ahaan waxaad kusoo dejisanaysaa computerkaada Windowska. Logodiisa midab ahaan se u egtaa waa kana W-da WAMP. Haddii computer aan Windows ahayn operationkiisa aad kusoo dejisanaysa, sida Mac oo kale, MAMP baad ka dhigaysaa. Meesha W-da ahe Windowska unbaa M laga dhigi, MAMP ba iyadana yaa kuusoo bixi. Saasaad isagana muxuu ahaa ku MAMP maroodigaasa calaamadiisa ah. Marka taas waa computerkaada wuxuu u baahan yahay websitekaada in lasoo booqdo. Haddii aad ku host garayso laptopkaada, waxaad u baahan in computerkaada uu on ku noqdo mar walba, uu daaraado, lightka uusa kaa tegin. Laba, waxaad u baahanaysaa in muxuu ahaa khad internet aada haysato oo qof walba websitekaada soo booqanayo datadii maadaama computerkaada ku jirto laga heli karo.
Marka taas dadka badankood maadaamay ku yar adag tahay, waxaa fiican server dunida yaallo inuu ka host kaga dhigto xogtiisa. Serverada dunida yaallo Award Spacekan baa kamid a. Award Spacekan waa qolo, muxuu ahaa, iyada reer galbeeda, xogtana, muxuu ahaa, ka ganacsanaysa sidan oo kale. Marka hore bilaash bay ku siinayaan packageyo sidan oo kaleeta ah. Waxaa kale ood heleysaa hadda kan bilaashkeen hadda waxaysanay disk spacekiisa waa 1 GB baad isticmaali kartaa, ilaa 5 GB baa trafficgiisu noqon. Traffic waxaa la dhahaa waxyaabahan isdhaafahayo ee soo booqanayo. Marka domainska lagu ogol yahay inaad samaysto waa hal, wax ka badan ma samaysan kartid. Subdomain waa magac sii hoos yaallo domainkaas, isagana saddex baa lagu ogolyahay. Marka domain tusaale ahaan, hal tusaale aan idin tuso, google.com haddii la dhaho hal domain, hal domain buu noqon, waa google.com, waa hal domain, hal dhibic baa ku dhex jirto. Laakiin subdomain marka la dhaho waxay ka dhigan tahay sidan oo kale. Tusaale ahaan mail.google.com markaan dhahno kale, .com waa qeyb, waa shirkadda Google qeybta fariimaheeda, waa emailkii bay ka dhigan tahay mail maadaama raac. Marka ciwaankaas xagga mailta hore waxay ka dhigan tahay, muxuu ahaa, waa subdomain ku abtirsanaya domainka Google-ka bay ka dhigan tahay. Marka saasay ku yara kala duwan yihiin productyada kala duwan ee Google-ka. Play kan Google buu ku abtirsanayaa, YouTube-ka Google buu ku abtirsan, mapka Google. Marka kuwan oo dhan inta badan subdomainna weeye, subdomainna ku abtirsanaya Google, maadaama hal shirkada isla leedahay, hal ciwaana lagu wada isticmaalaya inta badan. Waxaan hadda guda geli doonaa qeybta labaad ee domain sida loo samaystaa. Domainka hadda waa la iibsan karaa, mid aad adiga leedahay $17 meelahaas baa average inta badan la siiyaa. Domainaduna waxay inta badan ku abtirsadaan .com, .net, sidan bay iyagana noqonayaan. Magacii website-kaad rabtaa tusaale ahaan gelin, ugaas.com ii raadi baa dhihi haddii horey la iiga qabsaday. Haddaan laiga qabsanin, haddii lagaa qabsaday wuxuu ku dhihi waa la haystaa oo not available buu ku dhihi. Haddaan la qabsanin waad isticmaali kartaa buu leeyahay. Marka hadda maadaama aanan iibsanaynin ku kaleeto oo kaar markaan ka bixino 24 saac inay hawada uu ku jira ay tahay, si dunida oo dhan loo gaarsiiyo serveradooda, hadhowna website domainkaada lasoo raadin karo. Stepka labaad waxaa weeye, muxuu ahaa, domain aada meel kale ka samaysatay hostigan hadda aan sameynay cPanelkeenan waan usoo wareejin karnaa. Sidoo kale waxaan martigelin karnaa domain kale. Haddase waxaan rabnaa in aan samaysano subdomain. Subdomain waxaa weye mid wax ku abtirsanayo. Tusaale ahaan kuwan wax kusii abtirsanayo myartisonline.com hadda waan sameyn karnaa. Waxaan leenahay website-ka magaciisa waad yaad samaysan, ugaas.myartisonline.com baad ka dhigay tusaale ahaan. Marka website-kaada hal tala baan idin siin xaggaas: website-kaada magaciisa inuu aada u dheeraado ma fiicno, inuu magaciisa yaryahay baa fiican, dadkuna ay xifdin og yihiin. Ugaas.myartisonline buu iyo hadda subdomainka noqoni. Marka subdomainkaas dheer, domainkan qofka iskale baad kusii abtirsanaysaa shirkadaa diyaarisay. Marka dadku inay ku tababartaan iyago qudhigooda macmiil badan inay helaan bay ugu talagaleen. Marka subdomainkii hadda uu inoo samaysmay, magaca lagu soo gelaya waa saas, myartisonline.com kaasuu noqon. Hadda stepka saddexaadeen gelayna waxaa weeye hostigii waan sameysanay, Award Space baan ka waxaysanay ku free ah, domainka subdomain bilaasha baan isagana hadda samaysano sidan ku abtirsanayo. Stepka xigo waa inaan gallo xogteena iyo sidii loo maamulay. Marka xogtaas si loo maamulo, WordPress waa inaan ku install garayno. Muxuu ahaa, halkan content management way jiraan. Marka haddaad Award Spaceka ku jirto, file managerkana la geli karaa, Zeki App Installer baa isagana la geli karaa. Marka Zekigan applicationka WordPresska inoo install garaynayaan gelaynaa. Markaad gasho content management systemyada adduunka ka jira way fara badan yihiin. Kuwa ugu caansan inta badan waa kana WordPress, kana isticmaali doonaa. Drupal kula dhaha baa jiro, Joomla baa jiro, kanaa jiro, kuwanaa jiro. Marka kuwan ka.